Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooro: Soomaaliya oo ka qaylisay safiirka loo soo magacaabay Somaliland, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo ka hadlay arrimaha dekadda Berbera. Sheikh Cali Wajiis oo xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ku eedeeyey arrin uu markii hore ku taageersanaa. Iiraan oo xidhaysa marinka Baabulmandab, Bakistan oo weli labada dacal u kala dab qaadaysa, iyo sidoo kale Carabta oo soo iibsanaysa hubkii ugu badnaa, iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha, kulamadii xalay la ciyaaray, kooxo waaweyn oo xalay macasalaameeyey koobka Championka qaaradda Yurub, iyo sidoo kale faahfaahinno badan ayaannu idinku haynaa wararkeena. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo ka dhanaa dalalka adduunka haddii uu Maraykanku si deg dega u joojin waayo goodoominta uu dalkaasi ku hayo. Golaha amniga ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay xidhi doonaan oo si kama dambaysa u soo afjari doonaan adeegsiga marinka Baabulmandab, oo ah goob ay ku sugan yihiin kooxaha Iiraan la dhinaca ee Xuutiyiinta dalka Yeman. Tehraan ayaa ku doodaysa inay tallaabadan qaadi doonto haddii ay Washington joojin weydo, islamarkaana ay si deg dega u soo afjari weydo godoominta ay ku hayso dekadaha dalka Iiraan, kuwaas oo xayiran maalintii shanaad oo xidhiidh ah. Iiraan oo ku tashanaysa kooxaha ka amarka qaatay ee ku sugan dalka Yeman ayaa doonaysa inay mar kale culays saarto dalalka caalamka, iyadoo xidhanaysa marinka Baabulmandab oo ah meesha labaad ee loogu adeegsiga badan yahay adduunka oo dhan. Marinkan waxaa sanad walba ka gudba kumanaan markab oo sida saliid iyo badeecooyin kale oo qaali ah, kuwaasoo loo kala gudbiyo daafaha caalamka. Inay Iiraan xidhato marinka Baabulmandab ayaa noqonaya dhirbaaxo kale oo ku dhacaysa ganacsiga caalamka, kaasoo haddaba la dhutinaya dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay gacanka Hormus, kaasoo xidhan bishii labaad. Iiraan waa dowlad hore u dhisatay kooxo taageersan oo ay ka mid tahay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yeman, taasoo ah koox haysata gantaalaha meelaha fogfog gaadha iyo hubka kala duwan ee lagu weerari karo maraakiibta marinka Baabulmandab ka gooshaya. Kooxdani waxa ay sanadkii 2023-kii guulaan ku ekaysay maraakiib marayay marinka Baabulmandab iyo guud ahaanba Badda Cas, iyadoo afduubatay maraakiib kale oo iyaguna doonaya inay ka gudbaan marinka Baabulmandab. Arrinkan ayaa sababay in maraakiibta caalamku ka cararaan kana fogaadaan adeegsiga Baabulmandab, iyagoo ka soo qooranaya kana soo wareegaya dhinaca fog ee qaaradda Afrika. Ilaa iyo hadda Iiraan ma qaadan go'aanka lagu xidhi lahaa Baabulmandab, balse waa mid miiska saaran oo saacad kasta lagu dhawaaqi karo, waana cabsi kale oo hadda dunida soo food saartay, saamaynna ku yeelan doonta dhaqaalaha adduunka. Iiraan ayaa doonaysa inay ciyaarto dhammaan kaadharhka ay haysato si ay culays xoogan u saarto dowladda Maraykanka oo dhowaan sheegtay inay goodoomisay dekadihii dalkaasi ku yaalay, kuwaasoo gebi ahaanba xayiraad lagu soo rogay. Dad badan ayaa ka digaya in Iiraan xidho Baabulmandab oo loo arkay inuu yahay mid saamayn ku keeni doona dhaqaalaha adduunka oo hoosu dhac ku iman doona, islamarkaana si weyn sicir bararku u kordhi doono. Geesta kale, dowladda Bakistan ayaa weli sii wada dadaaladii ay u kala dab qaadaysay dhinaca Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo dagaal ka dhex socday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka dalka Bakistan ayaa lagu soo warramayaa inuu ilaa iyo hadda ku howlan yahay dadaallo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo si meesha looga saaro dagaal mar kale gobolka ka qarxa. Ninkan ayaa hore ula kulmay madaxda Iiraan, isagoo haddana qorsheynaya inuu la kulmo kuwa ka soo jeeda dalka Maraykanka, gaar ahaana ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe oo ah shakhsiga hawshan loo xilsaaray. Labada dacal ayaa la qorsheynayaa inay yeeshaan wadahadal toos oo looga gol leeyahay in meesha lagaga saaro khilaafka labada geesood oo noqday mid saamayn dunida oo dhan ku yeeshay, sababna u noqday in la waayo gaastii iyo shidaalkii lasoo dhoofin jiray dalalka Khaliijka. Bakistan oo labada dalba u aragta mida iyadu la saaxiib tahay ayaa ilaa iyo hadda ku jirta dadaalka labada wadan la isugu keenayo, waxaana la qorsheynayaa inay toddobaadka dambe yeeshaan shir toosa oo mar kale lagaga arrinsanayo xaalka sii xumaanaya ee gobolka Bariga Dhexe oo hadda deganaansho la'aan laga dareemayo. Dhinaca Soomaaliyana haddii aynu u kacno, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a dadka sida weyn u taageersanaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sheegay in dowladdu waddo dhulboob aad u xoogan oo ka dhana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu ka digay dhul uu sheegay inay leeyihiin dad danyara oo u haysta sharci dowladeed, kuwaas oo uu tilmaamay In si toosa loo boobayo, islamarkaana la qaadanayo dhulkan uu sheegay inuu yahay hantidooda gaarka ahayd. Waxa uu intaasi sii raaciyey inay xaaraan tahay in la qaato dhul gaar loo leeyahay haddii aan loo soo marin habkii sharciga ahaa. Shiikha ayaa markii hore ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageera jiray dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, isagoo xataa dowladda u fadwooday inay qaadan karto dhulkii xabaala ahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shiikhan ayaa taageersanaa in la barakiciyo dadka shacabka, isagoo muddo dheer arrimahan si weyn u taageeri jiray, islamarkaana ka mid ahaa dadkii la dhacsanaa habxukunka Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda la yidhahdo madaxweynaha maamul dhulkaas, cid alla ciduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq u leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda galinaan noolay mugta, dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwan ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro, qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka.
Arrinka wadaadka ayaa u muuqda in hadda isaga uu soo galay, islamarkaana lagula kacay dulmigii uu shalay sida weyn u diidi jiray, taas oo ina tusaysa sida aanay u wanaagsanin in la taageero cid dulmi ku dhaqaaqaysa, maadaama uu adiga kugu soo laaban karo. Dhinaca Somaliland haddii aynu u kicno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shaaca ka qaaday in la diyaarinayo lana qorsheynayo sidii loo heli lahaa marin ganacsi oo isku xidha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasoo noqon doona mid aad u weyn oo ka qayb qaadan doona horumarka dhaqaale ee dalka Itoobiya. Abiye waxa uu tilmaamay in la sameeyey dekad qalalan oo ku taala gudaha Itoobiya, taasoo si toosa loogu xidhi doono gudaha Somaliland, gaar ahaana marsada magaalada Berbera. Arrinkan ayuu ku sheegay inuu yahay mid faa'iido dhaqaale u yeelan doona labada dal, islamarkaana sii xoojin doona xidhiirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay mid ay Itoobiya kusii ballaadhinayso cilaaqaadka ay la lahayd Somaliland iyo xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Soomaalide. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u cambaaraysay safiirkii ay xalay dowladda Israa'il u soo magacowday Somaliland, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay dowladda Israa'iil mar kale ku soo duushay qarannimada iyo sidoo kale kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna uga digtay dowladda Israa'iil inay ka noqoto safiirka ay u soo magacowday Somaliland, oo ay sheegtay inay tahay qayb ka mida dhulkeeda, islamarkaana waxay ugu baaqday dowladda Israa'iil inay ixtiraamto sharciyada caalamiga iyo qaanuunka u degsan dunida. Haddana haddii aynu u beegno dhanka iyo ciyaaraha iyo kulamadii xalay ka dhacay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, laba kulan oo waaweyn oo si weyn isha lagu haya ayaa xalay ka dhacay koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Kulanka isha sida weyn lagu hayay waa kulankii ka dhacayay dalka Jarmalka, gaar ahaan garoonka kooxda Bayern Munich, Allianz Arena, kaasoo martigelinayay kulan weyn oo saameyntiisa lahaa, islamarkaana si weyn loo falanqaynayay maalinnimadii shalay cidda soo bixi doonta labadaasi kooxooda. Kulankan oo ay fooda isku dareen kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich oo ahayd kooxda loo martida yahay, ayaa qaybihii horeba ku bilowday dardar ay labada kooxood si weyn isugu soo diyaariyeen kulankan inay hoggaanka qabtaan. Balse daqiiqadii koowaad oo aan dhicin waxaa hoggaanka qabatay kooxda Real Madrid, kadib khalad uu sameeyey ciyaaryahanka goolka uu gala kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer, islamarkaana u dhashay xulka qaranka Jarmalka, kaasoo kubadda cagta ka saaray ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Arda Guler loo yaqaano ee kasoo jeeda waddanka Turkiga, isagoo si toosa ugu hubsaday shabaqa Manuel Neuer iyo sidoo kale kooxda Bayer, taasoo Real Madrid ku soo celisay natiijadii garoonka Bernabeu lagaga soo badiyey, islamarkaana ciyaarta barbara ka dhigtay. Balse in yar kadib kooxda Bayer oo martida loo ahaa ayaa si degdega bareejada isaga keentay, iyadoo la soo noqotay goolka barbaraha ee kulankan ka dhacaya Allianz Arena, islamarkaana hoggaanka qabatay marka loo eego goolasha kulankii hore iyo sidoo kale kulankan dambeba marka la isku daro. Balse Real Madrid ayaa mar kale ka jawaabtay gool kale oo uu saxeexay ciyaaryahanka loo yaqaano Mbappe. Mar kale Bayern Munich ayaa barbaraha keentay. Ciyaartan oo si weyn laysugu raftay ayaa markii dambe daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta oo barbaraa, islamarkaana loo badinayo inay gaadhayso daqiiqadaha dheeriga ama extra timeka, ayaa waxaa kaadhka cas loo taagay ciyaaryahanka beddelka ku soo galay ee Camavinga, taas oo Real Madrid dhabarjab ku noqotay. Isla in yar kadib markii uu kaadhka casaanka qaatay Camavinga, waxaa ciyaarta dilay islamarkaana goolka guusha u dhaliyey kooxda Bayern Munich garabka kooxdaasi ee Luis Diaz, kaas oo Hoggaanka u dhiibay islamarkaana xadhigga jiray kooxda Real Madrid. Mar kale waxaa isna goolka afraad usii dhaliyey kooxda Bayern Munich, islamarkaana kala diray kooxda Real Madrid garabka reer Faransi ee Michael Olise. Sidaasi ayayna kusoo gabagabowday ciyaartaasi, iyadoo kooxda Bayer ay iska xaadirisay wareegga afardhamaadka oo ay la kulmi doonto bishan dabayaaqadeeda kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee Paris Saint Germain. Kulankii kale isna isha sida weyn loogu hayay waa kulankii ka dhacay Emirates Stadium ee magaalada London ee dalka Ingiriiska, kulankaasoo kooxda ka dhisan magaalada London ee Arsenal, islamarkaana hogaanka u haysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriisku, ay martigelinaysay kooxda ka soo socdaashay dalka Burtuqiiska ee Sporting Lisbona. Ciyaartii hore ee ka dhacday dalka Burtuqiiska ayaa kooxda Arsenal ay faa'iido ka sidatay, iyadoo 1-0 ay kaga soo badisay kooxda Sporting Lisbona garoonkooda ku yaala dalka Burtuqiiska. Balse xalay, iyadoo loo marti ahaa kooxda Arsenal islamarkaana lagu ciyaarayay magaalada London, ayaa qaybtii hore ciyaartu waxa ay ku soo dhammaatay 0-0, halka qaybtii dambena aan wax goolalo la kala dhalin, islamarkaana sidaasi ayuu kulanku ku soo gabagabowday 0-0, iyadoo kooxda Arsenal ay ku gudubtay goolkii hore ay ku soo badisay ee faa'iidada ahaa, islamarkaana ay ku soo qaadatay saddexda dhibcood garoonka kooxda Sporting Lisbona ee dalkaasi Burtuqiiska, iyadoo kooxda Arsenal ay iska xaadirsay wareegga afardhamaadka. Wareegga afardhamaadka ee qaaradda Yurub ayaa xiise weyn yeeshay, iyadoo hadda ay isugu gudbeen afar kooxood oo kala wadana islamarkaana qaaradda Yurub ka tirsan. Kooxda Bayern Munich oo ka socota dalka Jarmalka waxay la ciyaari doontaa kooxda ka socota dalka Faransiiska ee Paris Saint Germain, halka kulanka kalena uu yahay kooxda dalka Ingiriiska ka socota ee Arsenal oo iyaduna la ciyaari doonta kooxda ka socota dalka Spain ee Atletico Madrid oo wareegan soo reebtay kooxda Barcelona.
Sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday roolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaaban yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, suugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.